Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ihi uqtuluuhu, dila. Diinta laguma sheegin, anaa kuu sheegay, laguma sheegin. Musalsalaad baa barataa iyo aflaanta hindigaa fiirsataa, fan baroj. Anaa kuu sheegaya diinta. Baraha bulshada waxaan u galay inaad diinta caddeeyo. Laguma sheegin diinta, baro diintaada. Haddaad mowdaan wadaad maryo caday magaalada iska joogo, wadaadka dad baa kor ka ilaashanaya. Wallaahi dhibaa kaaga imaanaya caydayda, waan kaaga digayaa. Wadaadada masaakiinta mihi anugu xaqa lagan badaa. War haddaan idhi ciyaal weyraha layska celiyo, war maqalad baan galay. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada la kaftamo, kuwa salaxa dheyla ee xiirtu ku fakatay iyo caloosha ee miisaankoodu saa'idka naqday, ee caloosha iyo xeerta inay iska jaraan doonaya. War kuwa rabo salaxa inay niiga hor istaagaan, ay rabaan inay mobeelada niiga furtaan, ee walaalkaa dilaya, ee ninkaaga dilaya, haddaan ku teliye aan iska dhicino, war ma ducaa niiga istaahilaa reer Muqdishow, mase inaad icaysaana niiga istaahilaa? War aawo aqliga Ilaahayna siiye. Anugu gaajaan ku soo garay, gaajaan wax ku bartay. Ninka idhaajinaya ee kiliibyadayda inuu aniga idhaajiyo u qaadanaya iyo ninka ay wacyigelin iyo khayr ka taha waa kala garanaya, waa kula socday. Ogow, dalac bilaash kuma korin, Xamarna kuma dhalan, baadiyaan ku dhashay, farfariir iyo digiraan ku koray iyo caano xunbayhay. Bismi illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo wax yar guud ahaan ummadda muslimka ah oo diinta Ilaahay jecel, talada Ilaahay ay wax walba kala weyn tahay, ayaan rabaa inaan fariin u diro. Marka xigto, dadkaan wax isku darsannay ee aniga aan mar walba u mahad celiyo markay iiga maqan yihiin iyo markaan rabo inaan ummadda la hadlo, oo Sheekh Shantaay beejajkiisa ku xiran oo dadka igala qaalisan, dadka gobtaa ay diinta Ilaahay qaaliga la tahay, ayaa rabaa inaan fariin u diro. Waxaan rabaa inaan nii caddeeyo, cadowgu aada u batay. Waxaa xalay soo gaartay Turkiga iyo Switzerland iyo North America kilibyo iyo xalaqaad aniga laygu caynaya inay dhowaan bilaabo rabto. Kama naxayno, diyaar baanu nahay, laakiin waxaa dhib qaba ruuxa isagoo muslimana muslimnimo sheeganaya, ruux muslima ee wanaag iyo khayr ka shaqayhaya, ruuxa rabo inuu aflagaadeeyo. Waana sunno dadka khayrka wada in la caayo. Waxaa ka sugan waanooyinka aan ummadda u sheegaynane sideedaba waxay anfacdaa muuminka. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmuuminiin. Allahu rabu lcaalamiin cidda uu la hadlaayo waa Nebi Moxamed, amarka cidda la siinayo wadakir, waani oo udig oo xumaha iyo qabyaaladda iyo edebdarada kaga dig, fa ina adikraa, waanadu, tanfacu lmuuminiin, mu'minka iyo mu'minadday anfacdaa. Dadka nagu soo food le ee raba annaka shaksiyan aniga inay suuq ii sameeyaan ama ay caayaan waa dad youtuberley ah. Anugu caan waxaan u aqaanaa ruuxa Ilaahay af yaqaan. Aniga way barateen, caan waxaan u aqaanaa ruuxa Alle af yaqaan. Nebiguna wuxuu ihi kafaa bilmar'i ihman an yuxaditha bikulli maa samica, kafaa bilmar'i ihman an yuxaditha bikulli maa samica. Qofka waxaa dembi ugu filan wuxuu maqlo inuu wareejiyo. Shalay 5:09 waan hayaa, waan i tusi, cid kastoo rabto waa tusi. Nin baa isoo wacay oo beejkiisa 593,000 oo qofood ay ku xihan tahay. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso waxaana dhex maray. Wuxuu igu yidhi tuug baa tahay. Ma xanaaqino, waan soomnaaye. Waxaan ku idhi maxaan tuug ku ahay, yaana xaday? Adigaa ila hadlaayo, wax ma kaa xadaani? Markaasuu maye, dad badan baa xaday. Ma xanaaqine, waxaan idhi alsulxu jaa-izun bayna almuslimiin, muslimiinta in loo kala dab qaado oo dhexdooda la hagaajiyo way bannaan tahaye.
Maa dadkaa aan wax ka xaday maana dhex gashidaan, xoolahoodu waan magayaa. Wuxuu igu yidhi mar labaad, shiikh tug, anaa kuu sheegaye, waa hayaa iyadoo fariinana waa hayaa. Waxaan ku idhi waan qaatay waxaa iga sheegaysoo dhan, laakiin hal erayaan ku dhahayaa isii. Culimmadayna Allahu naxariistay, cilmi waxtar layna barayn. Waxay dhaheen culimmadu, waxay dhahaan kullu inaa'in yandaxu bima fiihi, weyl walbo wixii ku jiro burqadaa. Adiga hadday gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo jahli iyo edabdare ay kaa buuxdo, dadkaad cayhay. Nebigu wuxuu yuri sal alay wasalam, laa yanbagii lilmu'mini an yakuuna lacaanan. Anigu mu'minaan ahay, haddaan soomanahay iyo haddaana soomnayn cidna ma cay karo. Aniga iyo cidda ila mida, aniga iyo cidda ila miday mu'min ama mu'minad ah, cidna ma cay karno. Allah noo diiday, laa yanbagii lilmu'mini an yakuuna lacaanan. Ma habboona mu'minku inuu noqdo mid af xun oo wax lacnada. Dadku waa dad muslimay. Xalay buu hodale wuxuu isoo wacay 4:13, anigoo isdiyaarinayo oo suxuur isku diyaarinayo. Wuxuu igu yidhi inay cafisaan doonaya. Qalbiga bini aadamka Ilaahay maamula. Waxaan ku yidhi waan ku cafini, laakiin hal shay imin ballan qaadaysaa? Haa, cid damba inaadan caynaynin oo lagu adeegsanaynin ballan qaad. Ballan waayo. Ninkaa rag youtuber leeyaho Istanbul deganaa soo diray. Hablaha Soomaaliyeed baa rabaa inaan fariin u diro. Gabar yahay, ninkaaga adigaa xaaskaa ee ninkaaga kuu xamaalaa rabaa oo idaawo doono inaan fariin kuu diro. Muqdisho ku nool, odagaaga markuu guriga ka baxaya la balan, cidna ha caynin, cidna ha dulminin, dulmina ha ka qayb qaadan dheh. Nin wadaada inaad caayso maanta adoo Muqdisho joogo dhibaa kaaga imaan karo. Anuu nin wadaada wax qariyo mihi. Wadaadka haddaad moodaan wadaad maryo caday magaalada iska joogo, wadaadka dad baa kor ka ilaashanaya. Wallaahi dhibaa kaaga imaanaya caydayda, waan kaaga digayaa. Wadaadada masaakiinta mihi anugu xaqa lagan badaa. War haddaan idhi ciyaal weyraha layska celiyo, war maqalad baan galay. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada la kaftamo, kuwa salaxa dheyla ee xiirtu ku fakatay iyo caloosha ee miisaankoodu saa'idka naqday, ee caloosha iyo xeerta inay iska jaraan doonaya. War kuwa rabo salaxa inay niiga hor istaagaan, ay rabaan inay mobeelada niiga furtaan, ee walaalkaa dilaya, ee ninkaaga dilaya, haddaan ku teliye aan iska dhicino, war ma ducaa niiga istaahilaa reer Muqdishow, mase inaad icaysaana niiga istaahilaa? War aawo caqliga Ilaahayna siiye? Ya caqliga Ilaahayna siiye aawo? Ma keeni kartaan wadaad igaga horeeyey ciyaal weero weeraray? Ma keeni, mana imaanayo, wuu cabsanaya. Waxay isleeyihiin masjidkay inta niigu yimaadaan bay nii dilayaan. Anaa runtan ii sheegayo, haddaad keento wadaad ka hadlay, kama hadlayo anigu beriyo jumca kama hadlayo. Maalinkii ay Dharkeylay, maalinkay Caligeydi ka soo baxeen iyo Jumhuuriyana waan ka hadlay. Maalinkay Dharkeyley dadka ku laayeenna waan ka hadlay, reer Dharkeyleyna ay barakiciyeen. Yaa haayo wadaad kalow ka hadlay? Wasaaradda gaashaandhiga xataa kama hadlin, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga kama hadlin. Anaa runta ii sheegay, maxaa yeeley anigu waxaan rabaa Nebi Maxamed sal alay wasalam siduu u dhaqmay inaan u dhaqmo. Waan dhimani, waan ogahay, laakiin anigoo sharfan baa dhimani. Waxaan aaminsanahay laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi, xadiiska ila akhriya, maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaankiisu kaamil ma aha ilaa naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Inta hadda meeshaan fadhiday dhibic yar inaynay gaarto ma ogoli, mana jecli. Ciyaal weeraan ka hadlay. Ninka la yidhaahda Axmed Siciid Axmed oo Facebook la oo asna 393,000 oo qofood ay ku xiran tahay baa kilibkayga qaatay. Cumra wuxuu ihi, maogtahay, lastu bilkhibi wala alkhibu yakhdacunii. Anugu gaajaan ku soo garay, gaajaana wax ku bartay. Ninka idhaajinaya ee kilibyadayda inuu aniga idhaajiyo u qaadanaya iyo ninka ay wacyigelin iyo khayr ka taha waa kala garanaya, waa kula socday ogow.
Dalac bilaash kuma korin, Xamarna kuma dhalan, baadiyaan ku dhashay, farfariir iyo digiraan ku koray iyo caano xunbayhay. Nin mabaadiido aaminsan yahay aan la gambanno waan ahay. Midaana ogow, waa kugu daraya. Dadka qaaraa waxay ku soo qoreen YouTube-kiisa, nebiguu been ka sheegayaa, nebigu waa naxariis badnaay. Nimankaas labada indhood mismaar kagama saarin. Nebigii maa taqaanaa? 33 sanaa jirtaa, maraad backafiif isgeliso. Waa kuwa haweenka meedka dhaqaa oo iscaddeeya ee musasalaadka fiirsada ee musasalaadka indhaha kaga dhacay. Labada gacmood bacaha la geliyo $1 baa la gadaa, labada lugood bacaha la geliyana $1 baa la gadaa. $2 baa bac khafiif ka soo bixisaa, dabadeedna kiimikaa marsataa, sagsaanna waa sii gashataa. Anigu waa kula socdaa. Hal maalinna 15 daqiiqo muxaadaraa weligaa ma dhegaysan. Yaa Nebi Maxamed sal alay slam ku baray? Nebiga sal alay wasalam magaalada Maka xoog baa looga saaray. Sanadki 8 sano kadib uu qabsaday nebigu sal alay slam. Sanadkii sideedaad ayuu Maka furtay. Maalinkii ou Maka galay, libiskii oo wadan asoo iska dhigin, dhegayso warkan, ayuu nin saxaabi ahaa jiray oo waxyiga nebiga sal alay wasalam qori jiray. Dhegaysaan kugu celiye, saxaabi buu ahaa, nebiguu rumeey, Allah buu rumeeyey, nebiguu ku dayday, waxyiga Ilaahayna wuu qorayay, Qur'aankuu qorayay. Wuu gaaloowey, nebiguna uu aflagaadeeyey. Maalinkii fatxulmaka nebigu uu furtay ayuu nebigu wuxuu yihi hala dilay ninkaa. Wuxuu ku dhegay Kacbada, maradayduu ku dhegay. Nin baa nebigu u yimid, saxaabadu diintay yaqiineen. Markaasay waxay dhaheen, nebi Allow, mutacalliqun biastaari lkacbati, ninkii hebel ahay ay aada noo tirtay Kacbada maradaydiyuu ku dhegan yahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ihi uqtuluuhu, dila. Diinta laguma sheegin, anaa kuu sheegay, laguma sheegin. Musasalaad baa barataa iyo aflaanta Hindigaa fiirsataa, fan barooj. Anaa kuu sheegaya diinta. Baraha bulshada waxaan u galay inaad diinta caddeeyo. Laguma sheegin diinta, baro diintaada. Nebigu wuxuu ihi uqtuluuhu, dila. Kacbada su-aal baa rabaa dhalinyarada inaan weydiiyo, codkana kor u qaada. Kacbada iyo masjidka yaa sharaf badan? Ya Kacbadaa sharaf badan. Codka kor u qaada. Kacbada iyo masjidka yaa sharaf badan? Kacbadaa sharaf badan. Adar iska fiiri. Habarta 86 jirka ah ee aniga North America iga soo aflagaadaysay, shacabka Soomaaliyeed baa markhaati ka ah, uma jawaabi doono. Horay diinta Islaamka u aflagaadaysay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam bay caaysay, waxay caddaysay inay diinta Islaamka ka baxday. Dhaqankaaga baraha bulshaduu yaalaa, Soomaalina way ku taqaanaa. Adoo da'daasa ayaa maryaha xoorataa, culummaduna way kaa fakalaadahay. Laakiin waxaa aada u qaali u fiicnaa lahayd, anaan wax runta kuu sheegaye, inaad Soomaaliya joogtaa fiicnaa lahayd. Wallaahi xataa qabiilkaagu kuma difaacayn maanta. Anaa wallahi runta kuu sheegayo, qabiilka aad ka dhalatay xataa kuma difaaci lahayn maanta haddaad Muqdisho joogi lahayd. Inaad ducaadda ku gardarooto adoo maanta dibad ku nool, halkaas baa maanta aad u aragtaa nasiib. Waxaan kusoo gabagabayni oo raba halkaa inan kaga mahad celiya nin jaamacadaha Muqdisho baraka oo la yihahdo Injineer Cabdinaasir, Ustaad Cabdinaasir. Isma naqaano. Dadka diinta jecel dad qiimo badan waayo, horena waa nii sheegay. Ninkaa ardaydiisa wuxuu yidhaahdaa shiiqa beejajkiisa la shargaray, hala qaato. Saaki baa lee sheegay, isma naqaano, welina ismaan arag. Waxaan kaloo rabaa dadka munkarka ka shaqeeyo caawa inuu dhikar ku dhaco. Beejajkayga maalinkii 100 qofood baa kusoo birto. Dadka wanaaga jecel qalbiyadooda inta raadisid, Sheekh Shantaay beejkiisa gelina dheh. Meeshaad maanta joogto meel ka qaalisan baan tegi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Inta xunne inta Ilaahay jecel baa ka badan. Waxaan anigu baraha bulshada u galay inaan la jahro talada Ilaahay, inaan la jahro, inaan idhahdo Allaha laga dambeeyo, hala joojiyo daadinta dhiigga muslimka, kitaabka Ilaahay aan barano, aan qaadano, tanazulna ma jiriyo insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa dadka Alle af yaqaan, dadka Alle af yaqaan. Cayna la caayo iyo fariin noola soo diro ma joojinayno, waan wadaynaa. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Alyaqiin bimacnaa almowt. Intaan Ilaahay kala kulmo xaqa saas baan u caddaynayaa. Marka insha Allahu tacaala waan sabraynaa. Nebiga Maxamed sal alay slam aana la dhibay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Abi Jahl nebigu uu yiqiinay. Tirmidi wuxuu soo saaraa maalin baan Abi Jahl baa nebiga la hadlay. Can Caliyin ana Abaa Jahlin qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: inaa laa nukadibuka walakin nukadibu bima ji'ta bih. Faanzla allahu, Ilahay baa ka jawaabay hadalkii Abu Jahl, cid kama jawaabin, Allahu rab alcaalamiin oo wax walba ka sareeya. Muxuu yidhi? Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Abi Jahl muxuu nabigu ku yidhi? Innaa laa nukadibuka, adiga ku beenin mayno, cidda ku dhashay, naaskaad nuugtay, abtirsiimadaada, jilibka aad tahay baan garanaynaa. Walaakin nukadibu bimaa ji'ta bihi, waxaad la timiday baan beeninaynaa buy. Dadku Sheekh Shantaay kuma dhegnee, xaqay ku dhegan yihiin. Aniga maanta haddaad aamuso in cid haysays ma kula tahay? Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Cidumaha cid i qabsan mayso, xaqa aan ku dhawaaqayaa la diidan yahay. Aadaa umahadsan tihiin, waan ii jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.